Saan la wada soconnay safarkii gobolka Doolo, gobolka Jarar iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Qoraxay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminayay Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kasoo ambabaxay degmada Awaare. Ugu horeyna wuxuu soo gaaray qabalaha xiga ee hoos yimaada degmada Awaare, qabalaha Bakadhawe. Halkaas ayuu wuxuu madaxweynuhu kula qaatay wakhti qurux badan shacabka qaybihiisa kala duwan. Kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu booqday biyo xidheen, isagoo markaasi soo indhaindheeyey. Madaxweynaha ayaa aga soo ambabaxay qabalaha xiga Bakadhowe ee Gurdumi, islamarkaana Gurdumi ayuu wakhti qurux badan kula qaatay bulshadii degganayd. Madaxweynuhu wuxuu u soo dhaafay xilliqadadii degmada Haradigeed oo ka mid a degmooyinka qadiimiga ahaa ee gobolka Jarar. Madaxweynaha soo dhoweyn qurux badan kadib waxa uu dhegaystay baahiyaha gaarka ay degmadu qabto qaar ka mida odayaasha, culimo awdiinka iyo suldaanada iyo garaadinta oo soo bandhigay. Madaxweynaha ayaa kadib hadalkiisii qaatay. Madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey halkaasi khudbad dhaxalgala oo dhinacyo badan taabanaysa.
Shacabkii maanta halkan ka hadlay waxay xoogga saareen tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ku dhacay bay saareen. Qof kastaaba meesha xanuunaysa isaga yaqaan. Degmooyin badan baan marnaa, degmada dadka jooga waxay xoogga saarayeen nabadda iyo dhibaatadii ka dhamaatay. Waxay ku tusaysaa inay ahaayeen kuwa dhibaatada ugu badani ay ku socotay, iyadoo sidii hadda la sheegayey dadka oo dhan dhibaato guud ay haysatay, haddana dadkii halkan ku noolaa, iyadoo loo aanaynayo ururadii meesha ka jiray, dhibaato ku gaara inay jirtay waa waxaan wada ognahay. Runtiina xaq bay u leeyihiin inay ka soo kabtaan. Marka caafimaadka, biyaha iyo qabalayaasha aad ka hadasheen, arrimahaasaa kulley ugu ballaaran waxyaalaha ugu waaweyn ee baahiyaha. Mashruuca LRRB la yidhaah oo baraagyo ilaa 8 iyo ka qoday iyo haddana sayleed ka sameynaya inuu jirana waan la socdaa. Marka bilow fiican oo dhanka horumarka igu jiraa, laakiin wax u dhigmaa miisaanka dhibaatada aagga ka muuqata ma aha. Si ballaaran in looga fikro oo qorshe loo qaato, wax laga bedelo ayaa loo baahan yahay. Arrinta jidka, waddada laamida ee Awaare ka soo baxaysa ee ilaa iyo Wardheer tegaysa oo federaalku ay dhisi doonaan, haddii ay dhammaato, waxaan is leeyahay aagga waxay u noqon doontaa nabsibax. Waxay ku xiri doontaa ilaa iyo Jigjiga si toosa. Waxay noqon doontaa halkan keliya ma ahee, waddadii la odhan jiray Haratiista oo dhan ee magaalooyinka waaweyn iyo shacabka badan ku nool yahay. Ahmiyad gaaraan siinay in waddadaasi ay laami. Layrka 24-ka saac waa daruuri. Qorshaha hadda xukuumadda u yaalla waa in caasimadaha degmooyinka oo dhan layrka la gaarsiiyo, ugu yaraan dhammaan gobollada, caasimadaha gobolladana laami ay isku xidho. Itoobiyada kale meel aan sa ahayn ma jirto.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay qabalaha ama santarka ama magaalada hoos timaada. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Mustaxil Qorax.